Lacagta Shiinaha ee yuan ayaa si tartiiba ugu sii yeelanaysa kaalmo weyn nidaamka maaliyadeed ee Afrika, iyadoo Beijing ay doonayso inay ballaadhiso isticmaalka lacagteeda caalamka, isla markaasna hoos u dhigto ku tiirsanaanta dollarka Maraykanka. Arrintan waxaa sii xoojinaya bangiyada Afrika oo ku biiraya nidaamka lacag bixinta Shiinaha ee loo yaqaan Cross Border Interbank Payment System, loona soo gaabiyo CIPS, kaasoo fudaydinaya in ganacsiga Shiinaha iyo Afrika si toosa loogu kala bixiyo yuanta halkii dollarka laga sii dhex marin lahaa. Tallaabadii ugu dambaysay waxaa qaaday dalka Libiya oo bangiyadeedu qorshaynayaan inay ku biiraan Cross Border Interbank Payment System kadib wadahadallo dhex maray guddoomiyayaasha bangiyada dhexe ee labada dal. Libiya waxay sidoo kale qorshaynaysaa inay Shiinaha ka soo urursato maalgelin iyadoo soo saaraysa panda bonds, deymo yuan lagu qiimeeyo, si ay qayb uga noqdaan maalgelinta dib u dhiska dalka. Bangiyo kale oo Afrikaana sida Standard Bank oo Koonfur Afrika laga leeyahay ayaa hore ugu xidhmay nidaamka Cross Border Interbank Payment System ee laga leeyahay dalka Shiinaha. Isbedeladu kuma koobna bangiyada oo keliya. Zambiya waxay bishii Janawari bilowday in canshuuraha iyo royaltieska shirkadaha macdanta Shiinaha qaarkood ku qaado yuan. Lacagtaas waxay u adeegsan kartaa wax soo dejinta Shiinaha iyo bixinta deymaha. Kenya waxay hore u beddeshay qaybo ka mid ah deymaheeda Shiinaha oo dollar ahaa una wareejisay yuanta si ay u yarayso kharashka deymaha. Wakaaladda wararka ee Reuters waxa ay sheegtay in ugu yaraan shan dal oo kale oo Afrikaanihi ay xiisaynayaan qaabkan. Sababta ugu weyn ee yuwaanta fursaddan uga heshay Afrika waa in Shiinuhu yahay ganacsi wadaagga ugu weyn qaaradda. Beijing waxay sidoo kale 1-dii May 2026 cashuurihii ka dhaaftay badeecooyinka uga imaanaya 53 dal oo Afrikaan ah, taasoo la filayo inay sii kordhiso ganacsiga labada dhinac iyo baahida yuwaanka. Si kastaba, tani macnaheedu ma aha in yuwaantu dhowaan gebi ahaanba beddelayso doolarka. Doolarku weli wuxuu haystaa awood aad uga weyn dhinacyada kaydka bangiyada dhexe, maalgelinta iyo suuqyada caalamiga ah. Waxaa hadda muuqata in Afrika ay noqon karto mid ka mid ah goobaha ugu muhiimsan ee Beijing ku tijaabiso una ballaariso caalamiyeynta yuwaanta.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.